Waxaa imaanayso in iyaga tababarku usii bato, in iyaga dhaqaaluhu usii bato, in iyaga wasaaradaha iska wada galaan, in ra-iisul wasaaruhu ka sii daro, in qof kasta oo jooga Hawiye iska war magacayba bedelan karaa bixitaa. Niyow, qodobka aan ka hadlayna iyo waxa aad ka hadlaysa, adna waxaad ka hadlaysaa sidii waddan dimuqraadi ah oo waxa weeyaan maaragtay qola ay markaa dhinac u yar janjeersatay oo ay wixii iska caadi yihiin oo markaa laba awoodood hor taagan yihiin oo waa la bedelaya halkaa iyo lama bedelayo. War Xasan hadduu dhaho dastuurkaba waan jexjeexaya caawa, dowladduna waa shaqaynaysa, waxba lagama qaban karo. Maxaa yeelay isagu adiga kuma baano, intii yar Xamar buu dhuuqayaa, adiguna intaad soo duushay Xamar uguma iman kartid. Waryaa la yaqaana waxaan marka inaad falanqaynayno iyo page-kaygaan soo page-kaaga waxaan ku idhi mayna difaaci karayaa saaka page-kaaga yaan u geynaa saako wax inooga qabanayo, ra'iisul wasaaraha yaa soo noolaynayo oo waxa weeyaan ciidamo robot ah u soo daadinayo Xasan kula xisaabtamo. Waa yahay Puntland, waryaa la yaqaana. War qodobka inaad marka waxay ka khaldan tahay, xaqiiqadu waxay tahay inaad erday dad dalkii waa federaal. Federaal macnihiisu waa maxay? Waa isdhexgal. Jinna markaa madaxweynaha ahaado, majority rule, minority right. Hawiye nagama aan dhameeyo, inaadeer aan dhameeyo. Majority rule, minority right. Annagii Hawiye markaa federal aan ku dhaqano, federal waa isdhexgal, dhalinyaradii oo isdhex gashay. Madaxweynaha qofku doona ha ahaado, maalinta wax la bedelayo dhallinyaradana way kala safani, maba gaadhayaba dagaalku Jubbaland iyo bahashiiba Xamar baa nin halkaa istaag, nin halkaa istaag. Laakiin waxaa ileedahay caqiidadeennii dhannayd ha noqoto inaynu ilaalino nin kursi doonayo oo isagu qodobkaan ku kufiya inaadeer, qodobkaan ku kufiya inaadeer. Waxaa ileedahay inaadeer, fiiri dastuurka aa sheegaysid, day dastuurka adigu aa sheegaysid oo aa leedahay halkanuu ka khalday, Dani muxuu u stop garayn kari waayey? Mar hadduuna stop garayn karin, waa ina aan samayno ama aan mar hore samaynay ahayd nimankan inaan pressure saarno inay federaalka la heshiiyaan oo dhallinyaradu shaqo tagto ee askarta qorato ee hubka qaadato oo ay waxa weye Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeyaan oo ay bilyan soo baxaan. Hawiya nagama badneen.
Waaya, halkaa dhig abwaane. Nin baa waxaa laga sheegay, ha yeeshee sidii wax uga lumay aan ugu luuqay meesha wax ku qortay meeda. Horta abwaane soo dhawow. Su-aasha kowaad waxaa tidhi, haddaan baarlamaan jirin maxaad uga cabanaysaa? Fiiri, calaashaan sharciyadii iyo qawaaniintii iyo nidaamkii waxaad ku fadhiisisay. Cumarow, waad cabanaysaa, aniguna sharci iyo qawaaniin baanu kaala hadalnay, dastuur baanu kaala hadalnay, caqli qof caqliyaddii iyo aragtidii ku raaca. Waad cabanaysaa. Maxaan ku cabtay? Maxaasan ka cabday? Haddaan idhaahday waddanka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay nidaam iyo sharci, adduunkana qawaaniin baa ka jira, in ciidan la sameeyo ee shidaal la soo saaro ee dhallinyaro la tababaro, waxaa ka horeeya sharciyad in loo sameeyo. Askariga ugu horeeya, marka ugu horeeya waxaa la baraya waa isbiliinka iyo akhlaaqda. Waa inuu sharci iyo dastuur jira. Haddaan dastuurba jirin ee aan sharci jirin ee aan nidaam jirin, askarta iyo tababarka iyo nidaamka aad ka hadlaysay maxay kaga duwan? Maxay ku kala duwan yihiin Sheekh Cali Dheere iyo Xasan Sheekh Maxamed? Baarlamaan ma jiraan ku aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Ku dhahay waxaan ilan ninka wuu samaysanayaa wixii Wax shaqaynayuu samaysanayaa.
Walaalo, walaalo.
Carqabad ma hor taallaa lagaa rabaa? Ma la imaaday? Qodobka ka jawaab, ila ma kuma soo laabanaye. Inaan sheegno wax ma tarayso.
Aan dhameeyo walaal, aan dhameeyo walaal, aan dhameeyo. Okay, taas horta waa qodob.
Cumar uu ku darso Ra'iisul wasaare Cumar uu ku darso. Ra'iisul wasaare Xamse wuxuu yiri adduun la isku dacweeyaa wuu dhammaaday ee nin walba xanihiisa ha fuulo.
Waa su-aal wanaagsan weeye. Waxa weeye horta taasaa ka jawaabayaay baarlamaan shacabka matala. Xasan Sheekh Maxamed waa shaksi bil iyo barba u hadhay. Shacabka baarlamaan baa matala, baarlamaan baa soo doorta. Maxaad uga jawaabi weyda? Waddanka baarlamaan malan yaa bedelay baarlamaankeeni? Ilaa maandheedkiisi waa dhammaaday, dib daba looma soo dooran. Maanta maxay ku fadhiyaan? Yay u baarlamaan u yihiin? Yay matalaan? Yay kuraasta ugu fadhiyaan? Codkeebay ku hadli karaan? Su-aashada waad kama adag jawaab, meel kale aad waxaad ugu tiri.
Kaga jawaabay, waxaan kuri cid kasta oo meeshaa joogtahay ma shaqayn karto.
Inaad mood gal.
Xasan bayna u shaqaynaysaa. Aaway ciidankoodii? Aaway dhallinyaradoodii?
Inaad annagu
Statekoodii aaway? Baarlamankiis baarlaman statekiisi tegi karin muxuu qabanayaa?
Walaalo, mood gal.
Muxuu bedeli karaa?
Su-aasha aad garab marayso ma hadal baynu ku bedelnaa iyo dhaliil baan ku idhi.
Baarlamaanku shaqadiisu waa qodobka 49aad, 49aad, 46aad. Ma ahan inaad yar sharciyad ba.
Sharciba kuma soo dhaqmaynin.
Walaal, hold on please and
Baarlamankii oo joogaba sharci laguma soo dhaqaynin. Adiga awood cadaadisoo baarlamankii saxda ma leedahay oo baarlamankaagu uu hadli karo?
Ninka hadalka ha dhamaystiro.
Warninka hadalka xee ka maraya?
Inadeer, waxaa fiican.
Waa idin gar qaadaynaa, dhib ma lahan. Ku soo Cumar oo soo gabagabay, bal annaguna isugeynaa.
Hadalno ama Aynu muranno inadeer ma shalay Farmaajo maxaanu ku haysan ee ka waxqabad badnaa, ee ka horumar barnaa, ee ka soomaalisanaa, ee ciidamada ugu xoog badan tababaray? Waxaanu ku haysanay waqtigaagii waa dhammaaday, doorasho qabo, dalkana fawdaha geli. Maanta Xasan waxaanu ku haysanaa tii aanu shalay Farmaajo ku haysana wey, tii Xasankii kan ka horreeyey kii lagu haystay wey oo 6da bilood ugu darsaday. Waxaa laga hadlaya, walaala, waa sharci. Adduunkana qawaaniin buu ku dhacay. Qof maskaxdii iyo qof caqligii ummad 25 milyana kuma dhaqmi karo. Taas kelmadaasa kaaga jawaabaya hor taataasaan dhigaya. Waxaan ka horaya ra'iisal wasaaraha aad igu soo celcelisay, su-aalahaygiina kamaada jawaabin. Mar labaad baan kugu celinaya: ra'iisal wasaaraha Jubbaland inay dowladdu diiddo iyo inay Puntland diiddo iyo inay Galmudug diiddo, taa shaqadiisa asagu ma ah. Waa inaad sharciyadiisa iyo qawaaniintiisa aad taqaana. Asagu waa madaxweynaha, waa ninka labaad ee waddanka ugu sarreeya uguna awood badan. Waxaa loo doortay waa golihiisa wasiirada iyo cadaalad inuu amaamulo. Waxaa loo doortay beesha caalamka inuu la xisaabtamo, wasiiradaas inuu soo magacawdo, beesha dhaqaalihiisa inuu qaybiyo. Waa ninka inadeer kursigiisii difaacan waaya baan ku. Maxaad nagala hadlaysaa? Kursigiisii baa lagu bedulay. Iska dhaaf wax kale, golihiisii wasiirada waxaa lagu yidhi: adiga amar kaama qaadanaya, xil kama qaadi kadhid, ma cayrin kadhid, xataa shaqo kama joojin kadhid. 4.5-ka aad sheegaysa, aad leedahay daaroodnimada aad ka hadlaysa, daaroodnima hadday ka mid tahay, golihiisa wasiiradu ayuu matalan lahaado kuwa asaga raacsan oo hadduu doono shan ilma adeertiisa laf jifiya ayuu xataa oranaa daarood matale. Ee inadeer ina kama siiyeen wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiirka ganacsiga iyo wasiirka maxaa la odhan jiray isgaarsiinta aan jirin, walaala, ina kama siiyeen. Hawiyana lix ma qaateen: qorshaynta, caafimaadka, waxbarashada, arrimaha gudaha, maxaa la odhan jiray, gaashaandhigga, maaliyadda. Fiiri, waxaynu leenahay wasiirka amniga. Muxuu yahay wasiirka amniga?
Ma baryaan wax ku doonaynaa mise power? Ra-iisul wasaaruhu shaqadiisa ilaa hadda waa ka haysta. Cidda camashada qabnaa waa innage.
Walaal,
Ra-iisul wasaaruhu yuu isku halaynayaa? Ilaan hadda hadduu tagana qof kale baa la keenayaa.
Mood walaal, fiiri, annagu inaad fiiri, annagu cabasho ma qabno, cabashana.
Dee waa camasho wa eeg, dadkaa doonaysa inay shaqeeyaan yaa garab taagan? Soo innaga inagu dadbay halkaa joogna.
Inaad dood ma gelinaysa, muran baa rabta inaad adigu.
Eeyo, wallahi adigaa muran rabo.
Adigu laba jeer soo mar soo hordhigtay tii hore.
Inaad fiiri, Cumarow, day anu indhahan kaa tuuraya, qofka lala cararaya waa adiga ee inaan doodna loo diidan yahay, soo ma ogi? Waa adiga qofka lala
Arag, isku aqoonna ma nihin, isku teetal lama nihin. Adigu waxaa rabtaa inaad murantid, aniguna qawaaniin iyo sharci baan ka hadlaya. Adigu
Yaa ka shaqaysiinaya? Adaaba sheegay inuu ninkii qabiilaysanaye, yaa la jooga?
Waa kelmad weeye, kelmad waaye. Kaadi, waa maxay? Annaga meesha waa saaranaya.
Ninka muud ka gala, ninka muud ka gala. Waad falanqe inaad waa falanqaynaysaa. Muud gala meesha doo rag isma haysaan, maalmo dhexeeye. Muud gala, waa falanqaynaysaan. Cumar baa u dambeeya, siida.
Labada su'aal waa ka jawaabay. Su-aasha labaad aad i tiraahday waxay ahayd, horta madax ra'iisul wasaare halkaas uga tagay madaxweynaha. Su-aasha labaad aad i weydiisay waxay ahayd sidaan bay u dhacaysaa: maxaa loola shaqayn waayey Xasan? Fiila Wardhiigley buu joogaa, Uganda, Burundi, Sierra Leone, Ethiopia, Kenyana ku waardiyeynaysa.
Maxaa loo cawdaa? Maxaase laga cabtaa? Xasanka aad sheegaysina hadduu waxaysto qabuur walaa lama qufteen. Yaynaan rawaayad iyo been isu sheegin. Haddaad leedahay annagu durbaan haddaan nahay beesha Daarood, durbaan baanu qaadanaynaa oo sidii Mangooliyadii oo kale markii dadka ka adkaadeen ayaan dabagelaynaa oo kii la dila iyo kii la rto saasaan yeelaynaa. Walaa dhaqankaa Daarood ma leh. Daarood iyagaa wax qaybiya. Daaroodna cadaalad bu wax ku qaybiyaan, dulmina wax kuma qaybiyaan, baadil iyo gardarrana ma qaataan. Soomaaliyana walaal haddaa u taqaanin Muqdisho oo gobolka Banaadir oo Soomaaliya ugu yar, haddaa u taqaanin dhulka ugu weyn iyo dalka ugu weyn Daarood baa jooga. Dhulkoodiina way joogaan, deegaankoodiina way joogaan, adduunweynahana way la xisaabtamayaan. Xasan dhibaato iyo culays wuxuu ku hayay beeshiisa. Shalaytana wuu barakacshay, maantana ninkii la oran jiray Sheekh Shariif, Cosoble, ina Cabdishakuur, Rooble waa kuwa maanta ma ogid inay qoryaha qaateen. Maanta maa soo dhigsan wakaa maanta Kaaraan iyo laysku haysto warta Sheekh inaad xabadda laysku haysto. Xasan hooyadiisi buu badbaadin lahaa, habaryartiisa ka ooyeysay. Marka inaad er hadday adigu fakarkaaga iyo aragtidaada ay kula ahaatay waynu jabnay oo waynu ba'nay ee aynu dabagalno, walaal annagu gurigaygii baanu joognaa, sharaf iyo cisi baanu ku leenahay, sharciyad iyo dowladnimaan naqaanaa. Hawiyana qabiil nala siman oo sharaf la weeye. Waxa aanu doonaynana waa sharciyad iyo dastuur. Haddaan sharciyada dastuur jirinna walaala, qodobka 142 wuxuu noo dhigayaa inaan nahay dowlad ka madax bannaan. 4 sanna Puntland meel bay ka taagnay, beesha caalamka dhaqaalaheeda way ka helaysay. Maantana bannaankaasay taagan tahay. Jubbalandna bannaankaasay ka istaagtay. Markii lagu soo duulnay siliga Ameerikaanka bay jecsiisay. Xamarna walaala wakaas. Hadaad marka adiga aragtidaada abwaa ay ku tustay jabnay aanu dabagalno, weligay anagu cad qurna maana qaadan mana aanaa dabagelin. Sharaf iyo ciise baan leenahay. Beesha Hawiyana Xasan baanu ka badbaadinaynaa, waana kutusayna.
Hal su'aal.
Iyo weydiinada.
Inaad yar horta inta badan waa hadashaa, dhallinyaraa kugu xiran, dadka inta badan aragtida Puntland ku hadlana waa taha. Mashaariicdii laga xanibo maxaad u keeni weysa garasho ah war sida ummadaha kalena xilka madaxweynaha hal raadsado?
Mashaariicdi maxaa looga xaniba?
Waxaa madax furasho u haysta madaxweynihii iyo siyaasiyiintii ayaa madax furasho u haysta oo madaxweyne federaal ku raba. Aragti ah waxaad keentaa kala badbaadinaysoo leh war sida ummadaha kalena federaalka hala aado, mashaariicda iyo adeega dadweynaha ee deegaanadana ha socdaano sida nidaamka loo federaalka ah. Inaad arrinkaa gad, Cumarow.
Waqti ma haysta aan kaaga jawaabo. Salaa casar baad waa inuu soo noqonaya. Horta inaad eer doodaadu waa dood ma dhalaysa, waana dood aragti aad u liidato, u gaaban wey. Run markaan ka hadlaysano, calaashaan dad baad waxaa rabta inaad caqliyadooda iyo aragtidooda aad ku cayaadhid, laakiin markaad rabtad inaad caqliyadooda jahwaraysid, wax dadka gadmi kara ayaa loo keena. Waxaad tiraahday madaxweyne ayaa wuxuu ku raadinayaa inuu madaxweyne ku noqdo beesha caalamku dhaqaalaha ay bixiso. Walaala, beesha caalamku dhaqaalaheeda markay bixinaysay bannaankaa lagu qoodiyey si waddanka cunaqabataynta looga qaado, hubka loo cafiyo, bangiga Soomaaliya kiriskan ay kor soo kacaan. Maxaa isaga xiran madaxweyne xil doonaya iyo mashaariicda laga fulinaya Caluula iyo Baargaal? Maxaa isaga xiran haddaad aqoon iyo cilmi aad ka hadlaysid? Yaa loo doortay? Yaa madaxweyne ah? Shacabka yaa mas-uulka ah? Beesha caalamku waxay barsay in satuuq lagu xirto oo la yidhaahdo nin baa iga soo horjeeda oo kursiga igu haysta, marka gabadha caafimaadkeeda Calula taallo oo ku umulaysa ayaan xiraya. Caqliyadaasi waa 23-kii bishii waxbarashada iyo gabdhaha Puntland South Sudan oo Kirishtaana ka faa'iidanaysa baan ka doorbida. Taas weeye waxa aad taageersan tahay, durbaana u tumaysid, Xasanna au ku dhaqmayo.
Waana inadeer jaahilnimo iyo dulmi ti ugu xirtay midda aad ku hadlaysid Doolow muudgal war adaa muudna weydaa muudgal. Maxaa xariirkii annaga isaga war muud walaala muudgal.
Dee inaad muud ka gal, dee ninka ku jawaabe maxay tahay caburinaya?
Fiiri walaale, gabadha ku umushay oo ku dhimatay.
Cabdikaafi oo muud gala lagu jawaabay inaadeer.
Aniga naga dani waqti ay dhacay. Gabadha Doolow ku umushay ee ku dhimato ku umul raacday ee ilaa maanta xiran, maxay u xiranta? Doolow waa qoolka gado, maxay u xiranta? Maxaa cunaqabatada loo saar? Dhibaatada lagu haya maxay tahay? Inaad fiiri, xirs kursi buu doonaya, caqliyadda liidata ee foorartaa wey. Okay, si kale aan kugu dhigo, waxaad tiri mashaariicdii baa laga xanimay ummadda reer Puntland. Ayagoo ummadda reer Puntland mashaariicdii laga xanimay, maanta isbitaalay dhisayaan oo waddooyin bay dhisayaan oo garaba waad aragto dhir bay beerayaan. Xasana iska daa, dadkiisii wuxuu u qabtay, qabuurtiina waa quftay ee Ilaahay qabrigii labada mitire uu ka daba tegey, waana taageersan tahay. Masaajidkiina waa dumiyey, jaamacaddii Gahayriya tii ummaddana wuu fiiqday. Iska muudgalniyo.
Cumar walaal, ana su'aal baan ku weydiinaya walaal, su'aal baan ku weydiinaya.
Wareedhe, wareedhe, raalli ahaad, raalli ahaad, raalli ahaad. Waa Cumar, waa mahadsan, waa mahadsanta Cumar.
Waan kuu soo laab ya inaad kuu soo
Horta casirka soo duko, annaga isku wadanaya, casirka soo duko horta.
Arrinta Arrinta Xamar.
Oo UK baa joogtaa.
Haa, casirka soo duko.
Xigeenka Jubbaland Maxamuud Sii Aadan wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud imaatinkiisii ilaa maanta iyo qofkii xanuunsanaa ay ku geeriyoonayaan garoomada.
Daaroodiyo waa waraysi Hore maanta maahan, waa waraysi hore maanta maahan, brother.
Cabdikaafi muudga had Cabdikaafi muudga inaad riwaayad joojiyo hadda la soo dhigay.
Daaroodiyo hadalkan.
Haddeer wey annagu rabaa inay caqliyadeeda ku ciyaaraan. Haddeer wey, haddeer Universal baa hadda soo dhigtay, waa hadda, waa xilli hore ku leeyahay arag maraaminta ka mid tahay. Marka dadka taageersan dowladda federaalka waa inay ka jawaabaan maxaa jawaabeen dadka Xasan Sheekh Maxamuud taageersan oo uu ka mid yahay, kowna ka yahay ninka la yidhaahdo Jaale Kushi. Jaale Kushi